Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka, barnaamij aan uga hadlayno, waa barnaamij gaara oo aan uga hadlayno dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sida aan la soconno, Hirshabeelle tan iyo markii la aasaasay waxaa soo maray laba madaxweyne. Madaxweynihii ugu horreeyey ee la doortay wuxuu ahaa Cali Cabdulaahi Cosoble. Kadib markii ay xildhibaanada ku kaceen islamarkaana ay diideen habdhaqanka madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble, ayaa deetana waktigiisii isoon gaarin ayaa dib waxaa loo doortay Maxamed Cabdi Waare. Maxamed Cabdi Waare markii la doortay, isla markii asoon la caleemo saarin ayuu wuxuu tegey dhinaca iyo magaalada Kismaayo, waxaana looga dhawaaqay urur lagu magacaabo Golaha Iskaashiga oo maamul goboleedyada madaxdoodu ay markaasi ku midoobeen, halkaasi oo madaxweyne ku-xigeen loogu doortay. Kadibna waxa uu maalintii ugu dambeysay waktigii loo qabtay uu ku dhawaaqay golo wasiiro oo ka kooban 57, kuwaasi oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal. Tiradani waxay ka badan tahay tiradii Cali Cabdulaahi Cosoble oo markii hore ahayd 53, iyadoo warar soo baxayan ay sheegayaan in weli ay dhamman yihiin dhowr wasaaradood oo saddex lagu qiyaasay, sida aan warbixinada ku helayno. Haddaba Hirshabeelle tan iyo markii loo doortay Cali Maxamed Cabdi Waare, maxaa ka qaldan? Maxaase buuqa taagan muxuu yahay? Mooshinada la sheegayo maxay yihiin? Beelaha qayladhaanta ka soo yeereysa maxay yihiin? Maadaama 57-dani aysan ku jirin xildhibaanada baarlamaanka ee Hirshabelle. Dooda waxaa ka qayb qaadanaya, dhinaca midigta markaan ka bilaabo, Cabdikariin Cali Nuur. Cabdikariin Cali Nuur waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Waxa uu hore usoo noqday wasiirkii dekedda ee maamul goboleedka Hirshabelle, haddana weli xilkii ma aanu wareejinin. Sidaa daraaddeed weli wasiirkii dekedda waa uu yahay, inkastoo wasiir kale la magacaabay. Sidoo kale wuxuu ahaa musharax ka mida musharaxiintii la tartantay Maxamed Cabdi Waare. Waxaa ku xiga Maxamed Wabar oo isaguna xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ka tirsan. Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, wasiir ku-xigeenka dastuurka Hirshabelle, waa xubnihii hore, wasiiradii hore u magacaabnaa ayuu ka tirsan yahay. Iyo weliba xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow oo isaguna xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ka tirsan. Waa yahay, aan ku bilaabo Cabdikariin. Cabdikariin, Hirshabeelle tan iyo markii Maxamed Cabdi Waare la doortay, mar haddii aad hore u rideen Cali Cabdullaahi Cosoble, hadda ma u malaysaa in isbedel wanaagsan uu ka muuqdo Hirshabelle?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Xascadde, adiga iyo maamulka TV-ga Somali Cable aad ay u mahadsantihiin qabashada barnaamijkan aa qabateen, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Haddaan usoo laabtay su-aashaada, waxaan ku fikiraynay isbeddel cusub inuu noo imaado oo aan ka baxno buuqii isqabqabsigii aan ku jirnay maaragtay tinii markiina la aasaasay November 16-keedii 2016. Laakiin waxaan u malaysaa isqabqabsigii inuu sii kordhayo oo maalin maalid ka dambeysaba yacni inuusan isbeddel meeshii waxba ka imaanaynin. Waare wax badan ayaan ka rajaynaynay, laakiin waxaan u malaysaa dadkii inay rajo dhigeen. 2 bilood la soo dhaafay ilaa iyo hadda wax lagu farxo ma uunan sameynin. Marka waxaan aniga ahaan leeyahay.
Marka maxaad rabtay?
Waxaan rabnay in aan sameyno dowlad ay dadka wada leeyihiin, maahana dowlad asiga keligiis uu leeyahay inuu sameeyo maynan ahayn, loo wada dhan yahay, xildhibaanada kulli oo maaragtay inclusive ay wada yihiin.
Marka 57-du waxba, 57 aada la dhacday ma ahan?
57 xildhibaan, 57 wasaaradood aniga lama dhicin, waana waxayna ka mid ahayd, hadday xasuusatid habeenkii panel discussionka aan qabnay oo aan tartamaynay, in aan ku wada tartamaynay ahayd in wasiirada lasoo koobo ilaa iyo 13 ilaa iyo 15 wasaaradood lagana keeno. Su-aashiina la weydiiyaa waxay ahayd in xagee ka keenaysiin markii aad haddaad noqotaan. Wuxuuna ku jawaabay, anigana aan ku jawaabay, xildhibaanada inta badan inay xildhibaanada ka imaan doonaan. Asigana wuxuu sii raaciyey weliba daruufo jira awgood ayaa xildhibaanada looga keenaya. Marka haddeertaan waxaan ujeedaa in banaanka ka iibiyey.
Waayahay, laakiin xildhibaanadu waa raaceen.
Xildhibaanadu way siiyeen inuu
Xildhibaanadu waxay ansixiyeen 13 ilaa 14 wasiir, maan 67 mayna ansixin.
Waayahay, weli lama ansixinin golaha wasiirada, soo ma? Haye, waxaan u dhiibayaa xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow. Xildhibaane, ma malaynaysaa in Waare uu wax qabtay oo maantay wax dhaama dowladdii hore oo uu madaxda u ahaa Cali Cabdullaahi Cosoble wax dhaama inuu la yimid makuu muuqdaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Saacadda horta marka hore waxaan idinka mahad celinayaa bahda Somali Cable, casuumadda aad nagu casuumteen borogramkan ama muxuu ahaaye arrimaha looga doodayo Hirshabelle. Waan idinka mahad celinaynaa. Su-aashaada haddaan dib ugu noqdo, horta waxaan isleeyahay Waare wax weyn oo runtii ku cusub Hirshabelle iyo nidaamka dowladnimada ayuu la yimiday. Maxaa yeelay, kow, wuxuu markii hore la yimiday xukuumad yar oo ka kooban 15. Xukuumaddaas ma ahan inuu asagu uu waxa iska maamulanayo, laakiin inuu barnaamij qorshe uu la yimaadaa muhiim ahayd. Qorshe uu la yimidna xukuumad 15 wasiir ka kooban ay ahayd. Waxaa barnaamijkaas ku gacan sayray xildhibaanada iyo dadweynaha oo Soomaaliya maanta bacdama ay iska tahay aysan weli u bislayn nidaamkii dowladnimo, dowlad xooggan oo qabaa'ilkii iyo wixii iyo haddii alla kuure wixii ay weli isku dhex daadsan yihiin. Waxaa barnaamijkaasi uu uga fuli waayey baarlamaanka iyo muxuu ahaaye iyo qabaylaadka. Marka
Sabab ma waa uu la tashtaa la yidhi?
waa uu la tashaday baarlamaanka, wuxuu kala tashaday in xukuumadda horta kow laga reebo golaha baarlamaanka oo ay xukuumad taya leh oo tiro yar oo 15 wasiir ka kooban bannaankana uu ka keensado. Baarlamaanka arrintaas ayuu ka codsaday. Baarlamaanku way ogolaadeen in xukuumad bannaanka laga keena la dhiso. Sababta ku kalifaysana waxaa weeye, anaa wasiirkiina ah, xildhibaankiina ah, la xisaabtankii meesha ayaa meeshaas.
Khaliif, laakiin haddii ay xildhibaanaduba ogolaadeenba inayna wasiiradii aysan ka baxeen ooba ayagiiba nafsadoodii ay dhaheen banaanka ka keenso, in uu 15 sheegaysid uu la yimaadaaho, ma baarlamaankaa ku diidi laha?
Baarlamaanka ku diiday. Xubin kasta oo baarlamaan oo lala tashaday wuxuu yidhi beeshayda waa inay wasiir ay heshaa.
Waayahay, haye Khayre.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad waxaan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo dhammaan warbaahinta Somali Cable sida quruxda badan ee barnaamijkan usoo agaasinteen. Haddaa doodda usoo noqdo qodobkan dooda ah, waxaan u maleysaa saaxiibkay Xildhibaan Khaliif in isku dhex darsamay oo marna leeyahay madaxweynaha 15-kii xukuumaddiisa uu la yimaaday, marna uu leeyahay xildhibaanada ayaa ku qasbay. Annaga habeenkii aan madaxweyne Maxamed Cabdiwaare aan la fadhi la yeelnay hoyga madaxtooyada uu ka degan yahay Hirshabelle ee magaalada Jowhar, waxaan ku ballannay inuu soo dhiso xukuumad aada u kooban, aadna u tayo fiican. Xukuumaddaasna ay noqoto 15 wasiir iyo 15 wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowlayaal ilaa iyo afar ilaa shan inta la heli karo, guud ahaan 35 aysan dhaafin. Madaxweynaha rajada aan ka lahayn ay ahayd in xukuumaddaasi, maadaama golaha baarlamaanka ay ku qanceen in madaxweynaha kalsooni u siiyaan inuu golihiisa wasiirada oo banaanka ka keensado, habeenkaasna loo ansixiyey, loo ogolaaday inuu keensado, ayuu madaxweynaha wuxuu nagu abaalmariyey inuu ballantii ka baxo. Kow, inuu mar labaad soo xulo xukuumad aada u fara badan, tiro ahaana gaarayso ilaa iyo 60 iyo dhowr ku dhow. Sidoo kale xukuumaddaasi laguma soo xulin kriteeriyadii ama qodobadii dastuuriga ahayd ee qabay qofka noqonayo inuu wasiir noqdo oo hogaanka Hirshabelle lagu aamino. Qodobadii oo loo raaci lahaa muusan marin, taya ahaan iyo tiro ahaanba. Dabcan waxaan dhihi karaa waa xukuumad zero ah.
Maxaa ka mid ah qodobadaas?
Xascadda waa maasan tahay. Qodobka 57aad wuxuu sheegayaa ilaa iyo koowaad, labaad, saddexaad, afraad. Waxay sheegayaan qodobada koowaad waxaa waaye inuu qofku noqdo muwaadin Hirshabelle u dhisay. Waxaa ka mid ah wasiirada qof aan Hirshabelle, deegaanka Hirshabelle aan ku lahayn wax xildhibaan ah, aan ku lahayn wax matalaada, kursina aan u oolin. Kow, qodobkaas madaxweynaha wuu u gafay. Waxaa soo hartay qodobada ah qofka noqonaya golaha wasiirada inuu da'diisa aysan ka yaraan 30 jir. Madaxweynaha qodobkaas wuu u gafay, wuxuu kusoo daray dhalinyaro aada u yaryar, da under age 18 ah iyo qaar under 20 ah oo 20-ka wax ka hooseeya ah. Khayr sharcina waaye in qof 20 sano ka yar ama 18 sano da'diisu ay tahay in lagu aamino wasaarad aada u weyn sida aan hadda ku dhex arkeyno wasiiradiisa. Waxaa kaloo ka mid ah qofka wasiirka noqonaya inuu lahaado Khibrad shaqo ilaa iyo 5 sano ah. Dabcan mana muuqato wasiirada oo soo magacaabo waxaa ku jiro dad xirfado hoose hayo, aan aqoon ahaan aan dhisnayn. Qodobadaas waxay aad u qeexayaan qofka noqonaya wasiir inuu ahaa darajadiisa waxbarasho ahaan inuu bachelor san ka hoos marin.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay. Waayahay Maxamed, wasiirada qodobada uu sheegay oo 57aad uu leeyahay uu lagu xadgudbay oo wasiiro nin aan xildhibaan ku lahayn gobolka la magacaabo iyo dad maaragtay 30 sano ka yar ayaa la doortay iyo dastuurkan hadday ku qoran tahay, bal ka waran.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam calaa rasuulillah sal alay slam. Xasan Cabdi, waad mahadsan tahay. Dabcan madaxweynuhu wuxuu jooga horta muddo 2 bilood ah. Waxaan la socnaa Hirshabelle guud ahaan waxay dhisantahay waa waxaan dhammayna, waa wax hal sano iyo wax maaragtay bilooyin ah. Madaxweyne la tuuray, mucaaradkiisa badnaa, madaxweyne keena kalaa la keenay, 2 bilood la jooga, haddana mucaarad iyo xukuumaddii oo la ansixina horta loo hortaagan yahay. Caqabadda ugu ballaaran oo hadda madaxweynaha lagu haysta waxay tahay wasiiradu badi. Kuwa hore meeqay ahaayeen? Waa 53 ay ahaayeen, kuwana 54 waaye. Saaxiibadii hadda doodaya shalay marka ay wasiirada ahaayeen 57 waay, kuwa hore 53 waay.
Kuwaana 57 waaye.
Wax difference uma dhexeeyaan.
Haye.
Saaxiibaday shalay markay wasiirada ahaayeen uma aysan muuqan inay wasiiradan ay inay badnayn, uma aysan u jeedin. Dabcan hadday u jeedaan. Horta waa qalad, waxyaabaha qaar in laga xishoodana waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Waxaad shalay raalli ku noqotay ood maaragtay aad u garawday, maanta inay si kale kula noqoto waxaa aad u foolxun waaye.
Haye. Aha.
Da'da markaan u soo laabto, da'da madaxweynuhu xildhibaanada wuu iskugu wacay, talo u soo jeeday, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan banaanka keeno. Xildhibaanada way ogolaadeen. Wuxuu yidhi xildhibaan kasta beeshiisa asiga ha soo gudbiyo, CV-giisa ii keeno. Qofka uu xildhibaanka beesha ka socdo ii keen ayaan qaadan aniga. Haddii ay da'da yar tahay, horta waxaa qaladka iskale xildhibaanada, male madaxweynaha. Waa qodob labaad. Haddii qofku qof wax qaban way u noqdaan,
Laakiin xildhibaanadu taa khaladka ma laha. Ninka haddii uu yidhaahdo dastuurka, haddii uu dastuurka raaco.
maya, waxay qalad ku leeyihin ayagaba dastuurka way ogyihiin, qofaan dastuurka akhrisan meesha ku joogo
Maya, laakiin soo isaga lama rabo inuu dastuurka ilaaliyo.
waa laga rabaa, laakiin qofka loo keenaa waxaa la rabaa qofka ayagaa ka warbixinaya, CV-gana ayagaa keenaa, qofka ay soo gudbina, qofka da'diisa iyo tayada uu leeyahay iyo
Ma qof kasta haddii loo soo gudbiyo miyuu magacaabaya?
qofkii xildhibaanka uu u soo gudbiyo ku qasbay inuu, sababtoo ah xildhibaanada ayagaa matala beelaha.
Marka dastuurka xaggaa la iska dhigay.
Maya, qofka xildhibaanka asigaa laga rabaa marka kore inuu xildhibaanka dastuurka oo aqoon u leeyahay.
Haye, ma la qabtaa in dastuurka xagga la iska dhigo?
Xasan Cadaan ku dhamaystira, adigoo raalli ah.
Haye, haye, haye.
Waxaa yidhi sug, dastuurka in banaanka la dhiga macnaheeda ma aha. Xildhibaanka asiga dastuurka wuu yaqaanaa. 30 sano ka yar inuusan wasiir noqon karin waa wax cad oo dastuur ku qoran, wax la qaranaana ma aha.
Haye, haye. Maxaa loogu soo daray?
Xildhibaanka asiga xildhibaanada laga rabaa jawaabta ayada waxay ugu soo daray.
Waayo, haye,
Horta maba qababa anigu qof 30 sano ka yar inuu ku jiro golaha wasiirada, bar kulliyanba maba qababa hadda.
haye, haye.
Sababtu maxay tahay?
Maba ku jiraba qof 30 waa kuwooda waaweyn.
Maba aaminsaniba, maba aaminsaniba qofka ugu yar 40 iyo qof ani ma jiraan leeyahay, because hadduu jiro hebel waaya, waxaa laga rabaa qofka sheegay hadduu jiro waaye, hadduuna jirinne waxaan aaminsanahay inuusan jirin madaxweyne.
Haye, maya, aaminaaddu waa gaar, laakiin maba jiro maad leedahay. Haye, haye, maxaa ku cad? Haye. Qof banaanka laga keenana, qof oo sida uu sheegayo aan.
Ascado, waxaan rabaa in aan aad ugu bayaaniyo dadweynahan daawanayo.
Haye, haye,
Waxaa umalaysaa xildhibaanada walaalaha inay qodobada dastuuriga ay inkirayaan, taasina ay ku noqon doonto dabcan in ay ku noqon doonto.
haye.
Haddaa u soo laabto walaalkay Maxamuud Wabar, wuxuu yidhi tirada faraha badan leh xukuumaddii hore way ahayd. Waa sax, xukuumaddii hore waxay ka koobneyd 53 wasiir markii la isku geeyo guud ahaan. 36 ka mid ah waxaa ka yimaadeen xildhibaanada, ayadoo taas lagu beeqaymanayo dhaqaalihii ku bixi lahaa xukuumadda banaanka laga keeno. Aniga walaalkii wasiir Cabdikariin xilligaas xukuumaddii hore waan ku jirnay, ilaa haddana xilka weli maana wareejinin.
Haye.
Xildhibaanada 36da xildhibaan maysan qaadanin $1 mishaar, maysan ku qaadan golaha wasiirada.
May, adiga halkaasa aadin, waxaad sheegtaa,
Meeshuu aaday, meeshuu aaday,
Xagga dhaqaalaha maya,
ma waxaad sheegtaa
meeshuu aaday waxaan
xagga dhaqaalaha leeyahay
xildhibaanada 30-ka ka yar eed sheegtay
leeyahay arrinta
maya, tan waa u soo noqonaa
iyo ninka iyo qofka
golihii hore anay
tan
banaanka laga
tahay inaan ka jawaabo,
maya,
may. Haye,
anigay tahay inaan ka jawaabo
tanna waxaan rabaa inaan ku biyaaniyo
ma
arrinta golihii hore.
hal mar.
Meesha hadda su-aasha laga weydiiye ha ka jawaabo,
maya, su-aasha
Khaliif,
yousan ku
meesha,
Khaliif, aan
laabanin golihii hore.
su-aasha adaa keenaye, ka jawaab.
siino, aan siino. Da-da aan kuu sheego, wuxuu yidhi anoo sii raacay hadalka ah dastuurka madaxweynaha wuu xagga iska dhigay, xildhibaanka wuxuu u keenay ayuu soo gudbiyey. Qofka markii shaqa la siinayo, annaga dhammaan institutiona caadi waa ka soo shaqeyn, markii siyaasadda hadda aan ku jirno laga tago, qofka markii shaqa la siinayo shuruudaha shaqada banalka la soo fadhiisiyaa. Qofka wasiir noqonayo waxay ahayd madaxweynaha in la hor keeno oo weydiiyo qodobada dastuurka oo marsiiyo.
Taa Khayre iska dhaaf. Khayre, su-aasha lagu weydiiyey, maya, Khayre, su-aasha maya, hadal baad keentay 30-ka sano dadka ka yaryaa
Maya, ana hadda public inaan ku dhaho waxaa ka mid ah wasiirka dekadaha iyo duulimaadka hawada cirka dhulka ah, gaadiidka cirka dhulka.
ha.
Waa nin dhalinyara, waa nin aad u yar, Da'diisu 30 sano ma gaarin. Social media iyo website walbana waa dhex taala cadeymahaas. Ma jecleen qof muwaadin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed inaan public ka sheego, laakiin xildhibaan Khaliif eedsaa iga jawaabo.
Haye, waye, ma haye, ma taqaan adigu?
Aniga horta wasiirka oo tooska u sheegay, aniga ma haayo CV-giisa, ma haayo oo dhalashadiisina maan ogeyn, CV-giisana ma haayo, laakiin waxaan aaminsanahay qof 30 sano ka yari inuusan golaha ku jirnoona qofka uu
Haye. Qof banaanka laga keenan.
Caddeena loo baahan yahay, waxa ma ogtahay in la iska hadlo looma baahno.
qof banaanka laga keenana asaa laga rabaa inuu sheego. Kow, waxaan mama Xasan Cadde, waxaan rabaa saaxiibaday waxay ku meeraysteen golaha wasiiradu waa badan yihiin.
Waye.
Aniga iyo saaxiibkayga kaloo xildhibaanka
Cabdikariim.
maya, waa ninka la yidhaha Wabar, waxaan ka mid ahayn 53dii dadkii yiri waa badan yihiin xubnahan.
Wabar. Haye.
Isla markaana qoladan saaxiibadeena xildhibaanadaani nimankii la celi waaye waxaana inay badan yihiin jebiyey oo albaabkaa furay say wasiirnimadooda u bannaystaan ayay ahaayeen. Marka maanta wasiirkii baan waayey, wasiirada maantana waa badan yihiin. Anigu waxaan qabaa inay tahay qalad. Shalaba way badnaayeen, maantana way badan yihiin. Wasiiradana mar walba ninka mas-uulkaa wuxuu eegayaa dib u heshiisiin waayo. Waxaani dalkan weli ma ahan disaab ma aha.
May, laakiin waa kusin, laakiin wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi kuwii hore xildhibaanaha ku jiray, xildhibaanaduna waxay keenayaan
Xasan Cadow,
Xildhibaanada waa laga heshiiyey, waa laga heshiiyey.
maya xildhibaan.
Hirshabelle dakhli ma haysto,
Xasan, waa laga heshiiyey
Haye, Cabdikariim siinaya, Cabdikariim aan siinayna.
dhaqaale ma haysto.
xildhibaanada saaxiib, waa laga heshiiyey inay xildhibaano kuwan ayna soo gelin, waa laga heshiiyey.
Maya, Cabdikariim aan siinaya. Cabdikariim, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Xasano, waxaa fiican qodob kasta marka la soo qaadanayo dastuuri ma yahay mase ma aha in lagu soo qaato.
Haye.
Wasiirka ku-xigeenka dastuurka su-aasha uu keenay su-aal aad u fiican ahayd. Inkastoo aanan jeclayn hebel iyo hebel iyo hebel da'doodu way ka yar tahay inaan dhaho, haddana social mediaha been ma sheegto. Yacni intooda badan ma isku raacaan been. Waxay ayaantan wadeen waxay ilaa iyo lix ilaa iyo sagaal wasaaradood oo under age ah oo u dhexayso 18 ilaa 25. Taas ka soo gudub. Ani waxaan rabaa su-aal inaan keeno ah: xukuumaddan la dhisay sharci ma tahay mase ma ahan?
Haye.
Pointiga ah sharci ma tahay waxay tahay dastuurka qodobka 56aad farqadiisa saddexaad waxay qabtaa madaxweyne soo magacaabidda golaha wasiirada waa in lagu soo magacaabaa 45 ciso laguna ansixiyaa.
Haye.
Bal fiiriya qodobkaas u fiirso, wuxuu leeyahay soo magacaabidda iyo ansixinta waa inaysan dhaafin 45 cisho marka uu la wareego xafiiska madaxweynaha, markuu la wareego madaxweynaha waxaa la doortay Sebtembar 16-keedii.
Haye. Haye. 16-keedii.
Maanta maalintii ay ugu ekeyd 45-ta cisho wuxuu kordhisay hal bila loogu daray. Halkii bilo loogu daray wuxuu ku ekaa November 30th oo ku ekaa 30-kii November uu ku ekaa. Wasiiradan wuxuu magacaabay 29-kii. Ma lagu ansixin karaa hal November uu ku dhawaaqay?
29-kii November. Haye.
Okay, 29-kii November uu ku dhawaaqay, one day ma lagu ansixin karaa wasiiro xildhibaanada inay fasax ku jiraan? Waa maya. Aniga marka dastuurku wuxuu leeyahay ansixintii way dhaaftay oo maaragtay xilligii la ansixin lahaa. Xukuumaddaana way fashilantayba, timekii loogu talagalay oo dastuurku qeexay way dhaaftay.
Laakiin waxay ugu ekeed soomaan 30-kii.
Aan ka jawaabo,
30-kii November dhawaaqid bes ma aha, macali
Inuu hor keenay
aan ka
ansixin.
Macal ansixinta.
jawaabo,
Ha, 30-kii November ay ku ekeed,
Waayahay.
aan ka jawaabo
Haye.
soo ma fahmin?
Marka dastuurka qodobka qoraya 56aad farqadii saddexaad.
Qodobka 56aad farqidiisa saddexaad ayaa qorayo, because wuxuu leeyahay 45 cisho waa inaysan dhaafin, maadaama loogu dara bil, still sharcigii ku dhex jira madaxweynaha oo constitution in uu ku soo ku dhawaaqo laguna ansixiyo, ama lagu diido ama lagu ansixiyo.
Haye. Haye. 30-kaas cisho waa in. Haye. Waa gartay.
Horta maaragtay taas ansax maba ahaba xukuumaddaas oo maaragtay waqtigeedu u dhacay.
Waayo, waa tahay, waa tahay. Maxaa qodobka kale u soo laaban doonaa?
qodobka, aan ka jawaabo
Wabar, haye.
Waa mahadsan tahay. Dabcan walaa saaxiibkii wuxuu ka hadlay in waqtiga uu ku dhacay madaxweynaha. Dabcan waqtiga madaxweynaha inuu ku dhaca maxaa sababay? Xildhibaanada qaar ka mid ah sababay, weliba golada wasiirada ragga ayaa sababay.
Haye.
Madaxweynaha wuxuu sheegay inuu 15 xildhibaan wasiir uu magacaabay iyo ku-xigeenadooda.
Haye.
Wasiirada ka horreyn waxay ahayd 53.
Haye. Ma inuu sharciga jabiyo ma ku cadda?
Xildhibaanka aan ku dhamaystira, ma iima caddo, aan ku dhamaystiro.
Haye.
Xildhibaan kasta wuu tegey, wuxuu yidhi aniga shalay intaan lahaa ayaan u baahanahay, laba iyo hal ka qaadama 15 iyo wax la mid ah.
Haye.
Madaxweynaha waxaa ku qasba waxay tahay beelihii daraad 50kii qofka ee qaatay wasiir, nin jufo walba wasiir ay qaadatay ayaa waxaa qasb ay ku noqotay. Ila wax walba xeel waxaa jira in xalaal loo baahan yahay in dib loo fikiro oo lagu kordhiyo wasiiradii waqti maarata la badiyo. Marka caqabad aan
qodobkaan ka jawaabo, qodobkaan ka jawaabo, Xasan
Marka ma
dhamaystirta, aan ku
Caddo.
haye.
dhamaystirta.
Haye.
Marka caqabada ugu badan ee meesha taallo oo madaxweynaha marba inta gala, marba inta gala, waa raggii saaxiibaday ahaa ee wasiirada ahaa.
Adiga hal su-aal baa kaa rabaa, adiga hal arrin baa kaa rabaa.
Ay
Sharciga ma la jebiyey mise lama jebin?
ma lama jibin sharciga.
Xasan Cadow.
Maxaan loo jebin?
Lama jebin, sababta horta baarlamaanka fasax ay ku jiraan, baarlamaanka horta fasax ay ku jiraan.
Sababtaan loo jebin ya laakiin
Xasan Caddow, aan ka jawaabo.
Mid aan ku dhamaystira,
Aniga aan ka jawaabo.
way haye khayr
Xasan, aan ku dhamaystiro
Aniga aan ka jawaabo.
way haye
qodobka baarlamaanka fasax ay ku jiraan. Madaxweynahana waqtiga waxa ka qaada xildhibaanada ugu weyn waxay ayaga sababeen. Haddii mar wasiire ay waayeen ragga wasiirada ahay, waxay madaxweyne aan ku dhamaystira.
wabar, laakiin adiga dastuurka maba ka hadlaysid.
Maya, waa ka hadla dastuurka, laakiin waxaan reality haddii maya, kama hadlayo.
Xeer waxaa ka hadlaysaa xeer dhaqan.
Haddii madaxweynaha lagu xumaynayo wasiir igama dhigin, shalna wasiir aan ahaa, maantana waqtiga ka lumina, haddii xildhibaanada ay yidhahdeen qaarkii wasiirada ahaa wixii halaba ayaga halay, mas'uuliyaddan ayaga qaaday.
Aniga aan ka jawaabo.
Khaliif waa ka jawaabay. Haye
Horta waxaan ka xumahay saaxiibka iyo xildhibaanku inuu waxaan jirin oon raad aan lahayn uu meesha ka sheega, dastuurkana uu ka sheegay.
haye
Madaxweynaha 45 cisho ou lahaay, 45 shantii cisho oon dhammaanoon la gaarin ayuu 30 cisho oo kaleo 45kaas ka bilaabanaysa markay dhammaato ou dalbaday.
haye haye
75 cisho saas ku leeyahay, 20 cisho hor lahaa u sii dhiman.
haye
Horta waan ka xumahay. Ko dastuur haddii la jebiyey, xubnaha mucaaradka ah oo caawa halkaan fadhiyaa jebiyey.
haye waa garday.
Sababtu maxay tahay? Baarlamaanku fasaxuu ku jiraa. Waxay ahayd inay sugaan golaha wasiirada kuna sugaan meesha lagu ansixinayo, laakiin ma qodob kalo dastuuriya waaye.
May qodobkaas ma ii dhaafi kartaa? May horta may waa ogaay.
Baarlamaanku fasaxuu ku jiraa, ayadoo fasax lagu jiro inay mucaaradnimo meeshaan ay u soo fadhiistaan oo golihii wasiirada ay ka hadlaan, markee baarlamaanku fasaxuu ku jiraa.
Haye maya, taas mid kale waay.
Horta fasaxa in laga soo xaroodaa waajiba. Marka waan ka xumahay inay marka horeba barnaamijkaas meesha keenaan.
Ma Khalif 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 maya Khalif Khalif Khaliif, macnaha ma rabno inaan topic ka tagno mid kale aan aadno.
Kan
Waxaan kaa rabaa adiga iyo Cabdikariin ayaan idin kala weydiinaya. 40 in muxuu ahaa la isku raacay in markii loogu daray 30-ka casho in xukuumadda.
75 cisho saasay ku tahay.
Haye Cabdikariin,
Madaxweynaha waxaa la doortay Sebtembar 16-keeda.
16-keeda.
Sebtembar wuxuu ka qabaa 14 cisho.
Haye
Haddiise qofka hadduusan xisaabta aqoon waa la baraya, dhib ma laha. 14 cisho ayuu ka qabaa. November oo 31 ku dhammaanaysa ku dar, waa meeqa maalmood?
40 iyo 14 ilaa 31 waa 45.
Waa 45 cisho.
Ha
45-taas cisho, October 31-deeda waxa u ekaa 45-ta. 45-tii oon la gaarin 19-kii October oo wuxuu dalbaday bil in loogu daro.
October.
Bishaas waxay u bilaabanaysaa November 1-deedii.
Haye
November 1 ilaa iyo 30-ka beriyaa ku ekaa.
haye
20-ka beri meeshuu ka keen walaalkii ha sheega marka.
45 cisho maalintay dhammaato ayay 30-ka maalmood u bilaabanaysaa madaxweynaha.
haye
Sidaas 75 cishow ku haystaa madaxweynuhu.
Goormay u egtaa marka?
75 cishow saas ku haystaa madaxweynuhu.
May horta 16-kii Sebtembar in la magacaabay madaxweynaha ma kuu muuqataa?
Ha,
Meeqa ka soo wareegatay?
Waayahay, meeqa Sebtembar haddii la magacaabay ilaa 31-kii October 45 cisho soo maha?
16 September la magacaabo.
70.
16 September la magacaabo.
16 September ilaa 31-kii October meeqay isku tahay?
Ha, maalintuu golaha wasiirada soo dhiso madaxweynuhu, golaha wasiirada maalintuu ku dhawaaqo, 20 cishow haystaa madaxweynuhu uu ku horkeeno baarlamaanka.
45 ma isku tahay? Ha
Xagee ku qoran tahay?
Meel ugu qorantaa dastuurka
Meel ugu qoran doonaa. Tarjuun meel ugu qoran tahay.
waayahay, de macnaha dastuurka bay ku qoran tahay.
Firi, xukuumad kastaaba sidaa ahba, waaba wax caadiyanaba, xukuumad kastaaba sidaaba.
Waayahay, marka wabar haye ma la qabtaa adigu?
hadda qodobkaas
Dabcan horta midaan u soo mid aan kala saarno ragga saaxiibaday ah ee xildhibaanada ah ee meesha jooga shalay wasiirada ahaa, qalad kastoo dhaca horta ayaga maarata haddii dastuurka la jibi ayagaa jibi.
Haye
Sababtan ku caddaynaa, madaxweynuhu wuxuu yidhi waqti ha lay siiyo, waa la siiyey, waxaa 45 waqti bila loogu daray, aa loogu daray.
30 cishaa la siiyey.
Waxa ka qaaday waxay ahayn saaxiibaday, sababtoo ayagaa wasiir ahay in xilka laga qaado oo marta ay diidanayeen oo banaanka laga keeno. Madaxweynaha mar waxay leeyihiin 15 laga dhigaa, mar waxay leeyihiin way wereeriyeen. Marka wax walba oo dhaca haddii dastuur la jibi, madaxweynaha ma jibinna, ayagaa jibi. Haddii tirada ay badan tahana ayagaa ku qasbay oo yidhi shalay aniga shan wasiir iyo todoba wasiir iyo tobanaan lahay, intaan qaadan maayo 15 iyo laba ha wixii la rabay.
Xasan Cadow,
Aan ku dhamaystira, aan ku dhamaystira,
Way way
Xasan Cadow, baarlamaanku fasaxuu ku jiraaye,
aan ku dhamaystira.
hal mar dood inaan fiican.
baarlamaanku fasaxuu ku jiraaye. Maxaa sababay baarlamaanku fasaxuu ku jiraaye ayadoo fasax lagu jiro in barnaamij nuucaana xildhibaana ay yidhaahdiin aanu qabano macaarad noqono baarlamaankiioo fasax ku jira? Baarlamaanka horta fasax ha soo dhammaysto, ha yimaado
Xasan,
waayahay waayahay
golaha wasiirada, ha la keeno.
qodobkaas si jeclaan lahay.
waayahay haye khayr.
Horta walaalkay Cabdikariin, khayr Allah siiyo, wuxuu ka dhawaajiyey qodob aada u wanaagsan. Sida uu sheegay qodobka 56aad nambarkiisa ee farqadiisa saddexaad. Walaalahay haddii dastuurka hore u soo akhrisanin, waxaan jeclaan lahaa inay dib u fiiriyaan. Qodobkaas wuxuu sheegayaa maalinta madaxweynaha la doorto ama kalsooni la siiyo Waa inuu 45 cisho gudaheed kusoo magacaaba xukuumadda, isla 45-taas cishone oo ku horkeena amahana lagu ansixiyo waay. Marka madaxweynaha ayadoo 44 maalin asagoo waqtiga u mareyso ayuu wuxuu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Isla markii baarlamaanka muusan horkeenin, waqtiga maalintaas maalinta ku xigta wuu ka dhacay, maadaama waxa dastuuri marka aan ka hadlaynane walaalkay Wabar si ugu doodaya ama Khaliif ku doodaya xildhibaanada jibiyeen ama xildhibaanada madaxweynaha ka daahiyeen, aqli maaha. Madaxweynaha dastuurka wuxuu leeyahay waa qofka ilaaliyaha sharciga waay. Haddaa adiga sharciga ilaalin, cid ku ilaalinaysa ma lahan. Xildhibaanada waxay matalaan bulsho, bulshada siyaasadooda ayayna ku hadlaan. Qodobkaas anigu waxaan qabaa madaxweynaha sharciga waa uu ka dhacay. Mar labaad wuxuu u baahan yahay fursad ah inuu baarlamaanka hor yimaado, kalsooni loo siiyo si uu xukuumad kale usoo dhiso. Ma ahan hadda midda taagan inaan ka hadalno dooda ma ahanba, sidii midda soo socota lagu dhisi lahay tayadeeda iyo ka qaybgalkeeda xuquuqda dadka siman.
Waayahay. Wa
Waxaan rabaa hadda ii ogolaad inaan raaciyo madaxweyne.
maya, hadda baarlamaanka soo ma sugaya inuu ansixiyo?
Ha.
Ma ansixinaa baarlamaanka taas?
Maya, baarlamaanka soo ma ansixinaya?
Maya, ma ansixinayo xukuumaddan.
Ee adi hal cod baa leedahay, see u leedahay?
Maya, aniga sharcigan ka hadlaa. Fiiri, xeer jajab haddii wax lagu xalinaayo,
Maya, maya,
Baarlamaankay sugaysaa,
xeer jajab xascado
baarlamaanka, maya, maya,
baarlamaanka sugaya.
xascado waxaan rabaa walaalkayow
ere baarlamaanka ma waxaa leedahay maba la hor keeni karo?
in la horkeen inay sharci tahay, inay sharci inaan horta isla ogolaano waaye.
Haye.
Wax haddii sharci ay yihiin baarlamaanka in la horkeen ay ka fadhiistaan ka doodaan waa wax dastuuriyan ah.
De haddii majoritiga baarlamaanka, inta badan
Ba ha
Majority baarlamaanka inay okay, hal mid
baarlamaanka hadday inta yimaadaan ay fariistaan, maya, Khayre, haddii inta badan baarlamaanka, adiga Cabdikariin hala codaad leedihi, haddii inta badan baarlamaanka inta yimaadaan ay fariistaan xukuumaddan ansixiyaan, weli ma ansax maahan maad leedihi?
aada weyn. Baarlamaanka hal mid ay ku ansixin karaan. Waa in qodobka dastuuriga ee haddaan ku sheego qodobka 56aad la laalo.
Haye.
In xeer jajab wax lagu dhaqmo ma ahan. Waa in sida dastuurka annaga buuggaas aan ilaalinayno waa inaan wada ilaalinaa madaxweynaha maadaama qof sharci ugu sareeya yahayna waa in qodobkaas
adig saaxiibaday markay wasiirada noqonayeen dastuurkii maanta ka hadlayaan, markay wasiirada noqonayeen oo aan lahayn xeerkii baa loo gafay, sharciga waa la jebiyey aan lahayn, maxay horta xeerka u ilaali waayeen? Waaye maanta wasiiraan waaye, wasiir haddaa waayene xeerku waa jaban yahay.
kii hore in lagu noqdo maa dooda hadda midda sharciga taagan
Horta waa qalade inta noo dhig. Anigu waxaan ka hadlayaa waxay tahay baarlamaanku fasaxuu ku jiraa, doodaanaaba sharci dar khayrul sharciba waan leeyahay aniga. Markee fasaxa lagu jiraa, fasaxa baarlamaankana fasaxa waxaa loo geliyaa, sug maya, baarlamaankana fasaxa waxaa loo geliyaa nin walba intuu baxa meeshii uu laga soo doortuu matalayay inuu inta taga riboorro ka soo qoro baarlamaanka, marka la furo uu keeno baarlamaanka.
Ma hadli karaan miya haddee fasax ku jiraan? Laakiin guddiyo waa shaqeeyaan soo ma?
No way, guddiyadu waa shaqay karaan, guddiyadu waa shaqay karaan, laakiin baarlamaanka fasaxuu ku jiraa.
Guddiyo shaqeynaya ma jiraan? Waaya,
Fasaxa uu ku jirane waxa weeye nin walba meeshii uu matalayay inuu inta tago uu riboorro ka soo qoro wixii dhibaato ah, mushkuladaha dalka haysta. Nin tegayna ma jiroon aniga ahayn, anigu baa tegey, way og yihiin saaxiibadayna, way og yihiin taas,
waayahay, waaya, Cabdikariin, haye,
Horta waxaa fiican dooda inaysan meelo kale naga aadin.
anigu unbaa tegey.
haye,
Marka sharci daraaba meesha marka horeba la keenay.
Qofka markuu hadlayana chance in la siiyo, saaxiibkii Khaliif qof kasta uu dhex galaya chance inuu siiyo.
xildhibaan, haye,
Horta waxaan ka hadlayna anaga waa sharci. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellena waxaa lagu doortay waa sharci, waa constitution, dastuur lagu doortay. Qodobka 51aad farqadiisa sagaalaad waxay leedahay madaxweynaha waa ilaaliyaha dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kan Jamhuuriyadda Federaalka.
haye,
Asigii haddii la rabo meesha inuu ilaaliyo dastuurka, asiga hadduu jibinayo, saaxiibadeena taageero asiga ay u ahaayaan ayagoo xildhibaano ah oo constituency ah laga rabay inay sharciga dhisaan, haddii jibinayo horta waa baab gooni ah waaye.
haye.
Waxaan ka hadlaynaa hadduu dastuur ku qoran yahayna, dastuurka asoo hard copy oo lagu sii kara, wax dastuur ku qoran makaa qarsamayo saacadda. Midda kalena ay ku meereysanayaan ay leeyihiin waqti baa ka dhacay iyo waxbay ka rideen. Anaga Kismaayo umaanan dirsanin madaxweynaha. Waqtiyadiisa markuu meelaha kusoo qaadanayo wuu magacaaban karay xukuumadda, wuuna ka baarlamaankan uu shaqeynaya asoo u furan asaa
Baarlamaankuna waa shaqeynaya. Haye.
Baarlamaanku ma shaqaynayn, fasax uu ku jira, fasax uu ku jira,
rasuul madaxweynaha Kismaayo. Please, waa kutuura markaan hadlaayo.
Markuu Kismaayo aad,
fasax uu ku jira baarlamaanka
Xasacadde, Xasacadde,
mama, markuu Kismaayo madaxweynuhu aadayay ma
kadib waa la xiray, kadib waa la xiray markuu madaxweynaha soo laabto, kadib waa la xiray
Xasacadde,
fasax buu ku jiray markaas?
baarlamaanka.
Xasan,
Markuu Kismaayo aadayay miyuu fasax ku jiray?
may kuma jirin.
Xasacadde, waxaan ka tuugaa walaalkay mar labaad waa weydiisana xildhibaan, ani ma kasoo dhexgelay uga soo dhexgelay.
Ha, haye, haye, haye,
Xildhibaan markuu madaxweynaha Kismaayo aada baarlamaanka uu furnaa 19-kii ayuu yimid, 18-kii yimid, 19-kii ani Kismaayo dadka u raacan ku jiray, soo ma fahmi arrintaas markii ay doodeeda gartaan kala hadlaya.
haye,
Laakiin waxyaabaha kaleeto oo kheyro sharciga ah ay waxay tahay madaxweynaha ani maalinta habeenkii la siinayay go aheadka ani ma joogin, laakiin qodobka 25aad farqadiisa koowaad waxay ka hadlaysaa qofka xaq wuxuu u leeyahay.
haye.
Wuxuu leeyahay muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo howlaha siyaasadda heer dowlad goboleed Hirshabeelle iyo kan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayada oon loo dayeynin lana Maaragtay, ayadoo oon maaragtay la haybta koorin, lana maaragtay lana xadidaynin siyaasaddiisa. Taas waxay ku sheegaysaa xildhibaanada Hirshabelle waxay xaq u lahaayeen in laga keeno golaha wasiirada. Yani taas waxay ku sheegay qodobkaas wuu jaban yahay, laanna waa la heybta kooray oo maaragtay waxaa la yidhi xildhibaanaha tihiin, faraha kala baxa la yidhi siyaasadda.
La haye, waa xildhibaanadii, laakiin sooma adnan ogolaan.
Way ogolaadeen.
Inta ogolaata fiiri inuu waxaad wax Soomaalida waxay tirahdaa hashi hal booliya niira xalaala ma dhasho.
Haye,
Ogolaashihi aan ogolaanayna horta maynan fadhinin annaga, yani hoolkiina loogu talagalay maynan fadhinin.
tiro loogu talagala koolomka ma buuxa.
Kooram waxaan leenahay anaga xafiis iyo meelaan leenahay, constituency sharcigaan leenahay.
Haye haye,
Guriga madaxweynaha inta xildhibaano isugu yeero ama guri madaxweyne ku-xigeenka xildhibaanaha in wax i ansixiyeen isna dastuuri ma ahan, wax dastuura ma waa khayru sharci waa.
waa haye Khaliif, maya horta intaas aan weydiiyo.
Ma fahamtay? Sug sug sug, cashada waxay ka dhacday. Yes,
Waxaan ma wax kale meel kale ay aadin xildhibaan, ma meeshii lagu ansixinayey oo macnaha kula hadlay ma guri bay ahayd mise xarunta baarlamaanka ahayd?
Horta bacdamaa fasax lagala, anigu Hiiraanaan ku maqnaay xilligaasoo maba joogaba,
Haye
qofkii jooga weydiin
laakiin hadday dood ka qabaan waxay ahayd markaas inay ka hadlaan, ay yidhaahdiin madaxweyne kooramkuna ma buuxo, meesha fadhinaa munaasab maahan, markaasay xaq u lahaayeen. Laakiin anugu anoo maqanoo Hiiraan shaqo ugu maqanoo waajibaadkii
hadduu Hiiraan jira ha ka aamuso.
way haye
ka joog waajibaadkii fasaxa loo galay anoo gudanaya oo dalkii layga soo doortoon matalaya ugu maqan inaan riboorro ka soo aruursado ayay hool ugu xaroodeen, ayagaana ansixiyey, caawana ayagaa kasoo horjeeda.
haye, waaya xildhibaan Khaliif, ninkaanu qodobo dastuuri oo tilmaamaya, maya, qodobo dastuuri ah ayuu soo qaatay, qodobka 51aad, qodobka 25aad, qodobka 56aad ayuu leeyahay, dastuurkuu ka hadlaya. Adigu maxaa dastuurka uga hadli lahayd?
Dastuurka waxaan uga hadli lanahay, dastuurku mar walba waa dastuurka aan ku dhisannahay, qodobaduna isma beeninayaan.
Haye haye
Annagu waxaanu sheegaynaa baarlamaanku inuu xilligan fasax ku jiray, dastuuri tahay inaan xilligan lama geli karinba hawshaan, laguna sugo meesha ansixinta.
Wax qodob oo naga reebayo Xascadow,
haye haye, qodob
Dastuuri waaye,
wax qodob naga
reebaya miyaa jira inaad?
qodob reebayaa jira.
reebayo ma jiro.
Haye
Ii dhib qodobka, ii dhib dastuurka, maba dastuurka ii dhib,
Maya, dastuur inta ma yaaleen, ninkaa nooda wata waaye.
haye haye
Xascadow, qodob naga reebayo horta inaad doodno ma
qodob reebayaa jira, haddaan ku tusaya.
haye
jirto. Walaalkii sida hadda uu sheegana, qofka muwaadinka ama siyaasiga wuxuu leeyahay in qodobo sheegaya inuu fikirkiisa soo cadaysan karo.
haye
Madaxweynaha waxyaabaha u gaf waxaa ka mid ah qodobka 25aad farqadiisa shanaad oo wuxuu leeyahay haweenka waa in si buuxda looga qaybgeliyaa dhammaan hay'adaha la soo doortay ama la soo xulo.
haye haye
Madaxweynaha wuxuu qodobkaas total uu u gafay.
haye
57 wasiir oo soo magacaabay, laba haweenaa ku jirto.
haye
Gender balance wuu ku xadgudbay. Weliba waxaa ugu sii daran wasaaraddii haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo dhalaanka inuu totally-ba uusan golihiisa wasiirada ku soo darin.
haye. Waayo wabarkaan weydiinaynaa, meeqa haweenaa ku jirta 57da wasiir?
Laba ku jirta. Waxaan rabaa Xasanow inaan gadaal u laabta rabaa walaalkay Cabdikariin.
Haye
Wuxuu yidhi xildhibaanada wasiirada macnaha waa loo diiday, sharcina ma aha. Horta wasiiran waay, waa waalna wareer waaye.
haye
Taas horta waa wareer. Baarlamaanka fasaxu ku jiraa, madaxweynahanu baarlamaanka wuu isku wacay, hoolaa la tegey, fasaxa ku jirna annaga, wax maqnaayna ma jirin.
haye
Waxaa la yidhi ninuu banaanka ka keena rabaa wasiirada, waana yareyn rabaa.
haye, meeqaa dhamaydeen markii aad tagteen? Meeqa tiro aan?
Wax maqnaay waa adiga at least 70, 80 waa lahaay, 80 waay, 80 waay.
Haye, xaggee lagu qabta marka?
Fasax waa baarlamaanka, madaxweynaha gurigiisa lagu qabtay, waana fasax baarlamaanka, waana sharci,
Ma xaggee lagu qabtay? Haye, waa gartay.
Casuumaad oo xildhibaanada liiskiisa marso
talaana meesha taalle. Madax baarlamaanka way ogolaadeen, inta badan way ogolaadeen, oo waxay yidhaahdeen haddii aad banaanka ka keenayso, asna wuxuu yidhi banaankaan ka keenaa, inaad garab igu siisaan oo aad ansixisaan ayaa idinkaga baahanahay.
Haye
Wasiiri yar oo 15 oo tayaraan keenaa. Baarlamaanka way ka ogolaadeen, laakiin markii nin waliba jufo walba ay la kulatay madaxweynaha ayay waxay ku qasabtay in uu badiyo.
haye
Horta waxaan ka hadlayna waxa weeye anaga sharciga ma jibinayno, oo wixii waxa weeye wax lagu heshiiyo dastuuri waaye, laakiin wixii meesha ka jira oo xaqiiqda inaan maaragtay isweydiin laga maarmaan waaye.
haye,
Saaxiibaday in baarlamaanka fasaxay ogyihiin, madaxweynaha talow u soo jeediyey, jeebkiisana iskama magacaabin. Dadka ha yaraadaan ama ha weynaadaana ase ayagaa keenay.
waa yahay.
Aan ku dhamaystira, wasiirada la badiya laga hadlay, wasiirada in la badiyo baarlamaanka keenay, jufooyinka baarlamaanka ayaa keenay.
Haye haye haye, waa yahay, waa yahay, halkaas igu jooji.
53 aan ku dhamaystira, aan ku dhamaystira Xasan, waxay 53dii wasiir ee shalay iyo jufooyinka iyo qabiiladaas ay kula qaateen ayay horta daba taallaa, oo maaragtay si ama xildhibaan ha ahaado shalay ha noqdo ama maaragtay banaanka laga keenay.
Haye haye haye,
53dii wasiir sidii beelahay u qaateen, jufo walba waxay leedahay sidii shal loo qaatay ayay horta u baahannahay. Horta waxa in la badiy taasaa keentay.
waa
Midda saddexaad, walaalkay wuxuu ka hadlay dumarkii wax laga sii, waa sax, oo hadda maaragtay anaga ma lihin banaanka ha la geey ma lihin. Tii hore shan ay ku lahayn, tana laba ay ku leeyihiin.
haye,
In wax laga siina waa raalli baan ka nahay, laakiin
weliba hadda saddex baa lagu sii darayaa baa la yidhi wasiirada, lixda.
53da saaxiibadii inay badan yihiin hadday ka hadlayaan oo leeyihiin 57 wasiir waaye, saddexna in lagu sii daro wasaaradda haweenka la keeno waa sii ogolaanaya, oo 60 abaf la geeyey Marna waxay leeyihin 15 waa diideen, waxay yidhahaan waxaa lagu dara 61 ha laga dhigay, haddana waa sii badanaya.
Haye haye
Marka xildhibaanadii haddii mar wasiir la waayey, dabcan waa isku dhex yaaceen oo waxaan leeyahay saaxiibada
Haya. Adigu waxaad taagan tahay, adigu waxaad taagan tahay meeshaan dastuurka xagga inta la iska dhigo oo wax walba maya.
Absolutely, ma Ma aana dhihin adiga, ha ii dhihin, ma jooji adiga.
Maya, qodobada dastuurka oo la akhrinayo.
Dastuurka aad sheegaysa koraan ka xifdisan, annaga waxaan dastuurkan umaanaan jigoyn.
Cabdikariin inta uu sheegaya sax ma tahay ma?
Cabdikariim wuxuu yidhi xildhibaanada maaragtay in gudaha laga maaragtay la doorto oo wasiir laga dhiga sax ahayd, waa la soo qaaday, laakiin madaxweynaha iskama magacaabin, talo ku magacaabay.
Taas xagga idig, taas waa taas meel ban. Isagu wuxuu ku doodayaa baarlamaankii lama imaanine guri baa la tegay ku doodayaa taa iskale.
Baarlamaanka fasax waa talay.
Qodobadan kale, qodobadan kale ee lasoo qaadanayo ka waran, ma la jebiye mise lama jebin?
Qodobkii ay sheegayeen oo ay leeyihiin baarlamaanka waqtigiisa xukuumadda waa dhacda ay leeyihiin, mas-uuliyadda waxaa qaada saaxiibadii wasiirada ahaa oo horena u ahaa ay qaadaan.
Laakiin waa dastuuriyan waa la jebiyey.
Lama jibin, laakiin haddii la jibin ayaga ma jirto, ma jirto.
Waayahay, waxaan rabaa hal arrin, waxaan rabaa hal arrin. Cabdikariim, adigu waxaad soo ahayd wasiirkii dekedaha, musharax madaxweyne oo tartamaya ayaad ahayd madaxweynaha. Waana ogtaho waddan walba marka la rabo inuu dhismo waxaa u baahan yahay in wakti la siiyo madaxweynaha. Maanta haddii adiga madaxweyne lagu dooran lahaa, doodaan oo kalead geli lahayd. Marka miyaynan habbooneyn khaladaadka xataa aada u jeedaan laftirkiisa si maamulka hore uu kaco inaad xoogaa inta qarisaan oo soo ma habbooneen oo aad ka qayb qaataan balidubdhiska dib Hirshabelle?
Xasan, way wanaagsan tahay oo maaragtay aniga waddanka aan wax kusoo bartay waa waddan straight forward ah.
Haye.
Wixii saxda ah. Waxna waa la xaalo mastuurey karaa, waxna ma la mastuureyn karo.
Haye.
Yacni dastuur jaban haddaad tiraa xaalo mastuuran ku dhamaynaya, yacni meeshaas la weliga aalaysaa.
Haye.
Laakiin madaxweynaha asigaa yidhi xildhibaan uma baahni, sharcigiisa ha ku ekaado, xukuumaddiisii oo faraha iga soo gashan.
Haye.
Ani xaq waxaan u leeyahay musharaxnimo ka sokow xildhibaan ah, wixii qaldan inaan madaxweynaha ku qabsado oon dhaho madaxweyne waxaa way sax, way qaldan tahay.
Markaad wasiirka dekedaha ahayd wax badan oo khaldan u jeeday oo aad og tahay Cali Cabdullaahi lagu haystay oo khaladaada weli adigoo hadlaa laguma arkin.
Oo dastuurka ku saabsan ma jirin.
Maya, hadee maya, khaladaad badanaa jiray oo muuqdo madaxweynaha lagu ridayay.
Maya.
Aan jawaab ka
Maxaa markaas aad u hadli weysay?
Okay, waxna waa dastuuri, waxna waa dastuuri, waxna waa dastuuri oo dastuurka ku qoran tahay. Tusaale ahaan, haddaan kusoo qaato madaxweynaha shaqada uu qabanayo way cayiman tahay.
Haye.
Qodobka waxa ay qeexayo 51aad farqadiisa 1 ilaa 12aad, madaxweynaha shaqooyinka loo idmada way qeexan tahay. Haddii madaxweynaha shaqooyinka loo idmay shaqa ahayn oo aado ee xildhibaanada qabsadaan, yes, waa loo qabsan karaa. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah hadeertaan madaxweynaha Kismaayo aaday, gudoomiye wuxuu soo qaatay, gudoomiye ku-xigeen soo qaatay.
Gudoomiye ku-xigeen golaha iskaashiga.
Golaha iskaashiga.
Haye.
Okay, dastuurkeena muxuu ka qabaa?
Haye.
Dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu qabaa madaxweynaha qodobka koowaad ilaa farqada koowaad ilaa 12aad, qodobka 51aad farqadiisa koowaad ilaa 12aad, inuusan xil aan ahayn madaxweynenimo uusan qaadi karin.
Haye.
Sidii xildhibaanka uusan gudoomiye gobol iyo gudoomiye gudoomiye degmo uusan u noqon karin.
Taa laakiin waa urur iskaashi, urur iskaashi oo madaxweynayaashu ay yeelanayaan.
Aan dhamaysto.
Haye.
Aan ka jawaabo.
Urur iskaashi waxay ka mid tahay, yani waxa aa meesha ku keenaysa wax saxa ma yihiin mase wax saxa ma aha.
Horta-
Wax dowladda
Macnaha baarlamaanka in loola tashtay ahayd.
Aan ka jawaabo.
Exactly.
Aan ka jawaabo.
Haye, haye.
Laba qodob uu saaxiibkay oo uu sheegay. Qodob waxa weeye, wuxuu yidhi xeer ilaalintiisuu ka hadlay. Horta xeer ilaalintiis, haddii xeer la jebiyey, golihii wasiirada uu ka mid ka ahay ayaa bilaabay xeer in la jebiyo. Hadda maba jabno, uma arka inuu jaban yahay, laakiin xeer la jebiyo asaa wasiir ku noqday. Maxaa yeelay 32 qofaa ansixisay meeshii laga rabay 66 inay ansixiso.
Haye.
Meeshii laga rabay 32 wasiirnimadiisa ansixisay.
Haye.
Isla markaasna waa laysaga aamusayo, waxaa la yidhi Hirshabeelle hore ha u socoto.
Haye.
Maxaa soo haray? Golaha uu sheegayo madaxweynuhu uu ka qayb galay, xubnihii baarlamaan ee la socdow ka mid yahay asaga iyo muxuu ahaayey iyo saaxiibka Iyo Khayre.
Iyo Khayre.
Maya, anuma raaco. Anuma raaco.
Okay, sorry, golihii baarlamaan ee raacay ee barnaamijkaas la waday ee la hirgeliyey ayuu ka mid yahay. Kow, dhinaca kale Cabdikariin annagu ma raacin, kalama mid ahayn, laakiin asagu golahaasuu ka mid ahay, xubnihii baarlamaan ee meeshaas tagay uu ka mid ahay.
Cabdikariin.
Dhinaca kale ma ahan inuu guddoomiye noqday, ma ahan inuu wasiir noqday, ma ahan inuu xogeeye noqday. Golo iskaashi siyaasadeed ayuu guddoomiye oo Madaxweynayaashii maamul goboleedyadoo dhammu joogaan ayuu guddoomiye ku-xigeen ka noqoyey.
madaxweynayaashu samaysteen.
Isla markaasna dalku dastuur guudna waa leeyahay, mid gaaroo maamul goboleedna waa leeyahay.
Dastuuradaas qareennana waa leenahay, dalkuna qareenno kale uu leeyahay. Haddii barnaamijyadaas wax ka jaban yihiin, qareennada guud iyo kuwa localka intaasaa wax ka dhihi lahay. Haddii Alla kuu roon yahay dowlad goboleedyada kale, marka ma ahan in lagu soo meeraysto waxaan suuragal ahayn.
Haye,
Golahaasu golo
Xasan,
haye, haye, Cabdikariim
siyaasadeed oo sug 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 sug,
maadaama
weli khayr
golahaasu golo siyaasadeed oo dowladda federaalku ay og tahay, oo haddii Alla kuu roon maamul goboleedyadoo dhan ay og yihiin, oo xubnihii ka qayb galay oo ahaay ayay golahaasu ahaayeen.
dowlad goboleed
Marka mana
maya,
Xasan,
ahan runtii intaas lagu soo meeraysto.
haye, Khayra baan siiya, Khayr, haye,
maya, su-aashaan ka jawaaba, waa
Waxaan kaa codsan lahay
maya, haye, haye,
raacdeen ka jawaaba, xildhibaan hal mar, hal mar,
waa kugu soo celina hal mar, adoo mahadsan.
haye, sug, ma siinaa, waa raacay, haye.
hal mar, waa siin hal mar. Anaga waa raacnay, aniga keligay maahayn, ilaa iyo 11 xildhibaan camal ahayn.
Haye,
Waxyaabaha aan raacnay waxaan diidanay waxyaabo kasta oo dowladda federaalka lid ku ah inaan meesha aanan laga soo qaadin.
haye,
Talooyin badanna madaxweynaha waa siinay.
haye,
Talooyinkaas siinay waxaa ka mid ahaa: madaxweyne, mar alla marka aan ka laabano Kismaayo waa inaan kula laabano xildhibaanadii, feedbackna aan siina waxa meesha kala soo kulanay aan ku dhahna.
ayaad ku tirahdeen.
Talooyinkaas siinay ku jirtay.
Haye,
Madaxweynaha feedback ma uuna sameynin, waxuu soo qabtay iyo meesha u socdo, meeshuu kid meesha u socdo ma uuna sameynin.
haye, haye,
Waa kow. Waa lab. Midda labaad waxay tahay, waxaa loo soo magacaabay gudoomiyaha ku-xigeen, gudoomiye ku-xigeenka iskaashiga loo soo magacaabay.
haye,
Gudoomiye ku-xigeenka riis sababta loogu soo magacaabay waxay ahayd inuu dumiyo maaragtay gobolka Banaadir, oo haddii aad ka warqabtay waxay maaragtay waatii la yidhi Taabit shirka isaga baxa, Taabit shirka isaga bax, ninkii yidhi Maxamed Cabdi Waare u ahaa, halka Cali Cabdullah Cosoble oo marka ugu horeysa uu ka qayb galo shirka madasha uu yidhi Taabidoona joogin ma ka qayb galayo.
haye, haye, haye,
Hadda labadaas madaxweyne labadaas farqiyaa u dhexayso.
haye, haye.
Marka anigu waxaan leeyahay waxay u baahan tahay aaditaankaas
Dooda
Horta waxaan
Kismaayo waxay u baahan cod
Sug, sug,
ka
sugta hor sug,
ma sug,
xumahay feedback sooma celin inuu yidhaahdo, waa ka xumahay.
aan dhamaysto horta, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto,
sug, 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 ha
Ku soo gaari doonta
aan dhamaysto.
dhamaysteen.
Marka waxaan leeyahay horta inuu madaxweynaha xildhibaanada hor yimaado, wixii meesha uu kala kulmo uu sheego, kabacdina xildhibaanada cod ay u qaadaan ka sii mid noqoshada inuu sii ahaan doono guddoomiyaha, in kalena cod kalsooni in la siiyaan dhihi lahaa.
Waayahay, taas waa gartay labadiina ayaan ka ma
Aniga taa qodobkan uu leeyahay feedback ma keenin, taasaan rabaa inaan ka jawaabo.
waxaan rabaa Khayre iyo Wabar ayaan rabaa inaan weydiiyo.
midaan iyo ogolaa, hadda iyo ogolaa inaan sharxo, inaan dhex galaan rabaa, maadaama hadda doodii golaha wasiirada ay ka soo gudubto, qaladaadka madaxweynaha lagu haysta ay soo gudubtay.
Haye, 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 haye,
Arrintan Kismaayo waxay ahayd nidaam lagu duminayo qarnimada Soomaaliyeed.
haye.
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare qaladaadka ugu weynaay ee shirkaas kadib soo bax waxaa ka mid ahay kow inuu ku dhawaaqay, qaybna ka ahay in lagu magacaabo Jamhuuriyadda Soomaaliya inay ka taliso wax ka yar 10% oo gobolka Banaadir uu ku sheegay. Dabcan intaas kadib waxaa dhacday in operationkii ugu magac daray madaxweynaha federaalka mudane
Dib u xoreynta dalka.
Farmaajo dib u xireynta dalka. Waxaa dhacday in Hirshabelle, saa la socotid, ma lahan ciidamo ilaaliyo xuduudaheeda iyo gudaha deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Saad la socotidna wadanka waxaa aad u haysto nimankii dhalinyarada cadowga ahay. Madaxweynaha wuxuu ka hadlay in operationkaas aan la qaban karin, la joojiyo, taasoo micnaheeda tahay in isku socodka magaalada Jowhar iyo Balcad aysan soconin, meeshaasna laga abuuro qalqal amni in laga abuuro si ay u dhacaan xadgudubyo xuquuqul insaanka ah iyo humanitarian crisis ay meesha ugu dhacaan. Madaxweynaha waxaa dhihi lahayn marka in walaalkan waxaa weydiinaya Khaliife in operation Soomaaliya lagu xureyna, lagu badbaadina uu hor istaago, isla markaana oo afhayeen u noqdo maamul goboleedyo rabo in siyaasadaha ayaga ee rabaan loo fuliyo dartood inuu Hirshabelle dib u dhac ugu keeno, maamulka Hirshabelle iyo dowlad goboleed dowladda dhexena ay kala fogaadaan.
Way wabarkaasi wabarkaasina wabar arrinta labada xildhibaan ay ka dhawaajinayaan waxaa weeye in Maxamed Cabdi Waare markii la doortayba uu isla markii bilaabay mucaaradnimo dowladdan federaalka iyo arrimo badan.
Ma mid sax ah?
Marka adigu waxyaabahaas oo dhan mala qabtaa?
Aan laba u kala qaadna arrinta Kismaayo iyo walaalkii Khayr midda ku hadlo dib u xoreynta dalka.
Ha, iye.
Midda Kismaayo ku hormar. Madaxweyne horta keligiis ma uusan tegin, madaxweyne maamul goboleedyada tegey.
Haye,
Shir meesha ka dhacay madaxweynaha ka qayb galay.
haye,
Saaxiibkay Cabdikariin wuu raacay madaxweynaha, wax meesha ka soo baxayna maalinta kood dadku u riyaaqo kow ka ahaa.
haye,
Wasiir uu ahaa uma ujeedin hadduu qalad ku jiro madaxweynaha iyo haddii kale, uma uusan joodin dantiisa qaaska iyo beriyaa soo laabanaya wasiir iyo waxyaaba noocaas horta ku qufulnaa.
haye,
Maantana markii ay noqdeen wixii banaanka in wax laga keenay caga ku dirir waayo, cidii ku dirir waayo, waxaa weeye ama madaxweynaha shalay qalad ha ku jiro ama sax ha ku jiro, waxaa weeye Kismaayo maxaa weeye horta uu taagan yahay.
haye,
Madaxweynaha wuu u aadi karaa Kismaayo. Golaha iskaashiga inuu ka mid noqdo wax ceeb keena ma aha.
Wixii qalad oo noocaas oo kalena aan ku dhamaystira.
Ceeb ma ahane, wax oo dastuurka dastuurka adinka idiin degsan
Dastuurka meel ay ku jirto ay jebinaysa lama arko.
Haye.
Aan ku dhamaystira.
Haye.
Laakiin waa cidiye ku dirir iyo shalay maxaa lagaga tegay? Horta runta aan isu sheegno.
Haye.
Hirshabeellena maanta waxay u baahan tahay hil ay u baahan tahay. Wasiir maxaa lagaga dhigi waayey? Ani maxaa lagaga tegey? Dastuurka qodob baa la soo qaatay. Waxaas xaggiisa waxba kama jiraan. Danta ku dhamaystira.
May taas markaa ka tagtid Hadalladan uu idaacadaha ka sheegay.
Aan ku dhamaystira. Aan ku dhamaystira. Anigaa ku usoo socdaa.
Haye.
Aan u socdaa arrintan kale, walaalkay oo kaadina u socdaa. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Wasiirada golaha wasiirada aan kamid ka ahay aniga maxaa lagaga tegay oo banaanka looga keenay?
Taa ha ku celcelinin.
Halkaas unbay taagan.
Taa ha ku celcelinin.
Horta taas horta biyo dhiga horta taas midda kale, midda dib u xoreynta. Madaxweynaha dib u xoreynta dalka muusan maaragtay si direct uma hormaadin, indirect uguma hor imaadin. Wuxuu yidhi madaxweynaha wixii waa madaxweyne Hirshabelle waa wixii Hiiraan ka dhacayo ama Shabeelle dhex ka dhacayo inuu xoogaal u aado u ahaado waa arrin qasab ah oo madaxweyne asigaa ka ugu wakiila dowladda federaalka.
Haye. Haye.
Haddii dowladdii marka haddii meesha ay wax ka dhacaan, ninka kow lasoo weydiinaya dowladda ay weydiinaya asaa kow ka ah.
Haye.
Maxaa laygu socodsiin waaye si aan isula jaan qaadno hadduu yidhina waa waxa waa caadi, wax dhibaato keena maaha. Marka yaan laga dhigin.
May laakiin maya.
Aan ku dhamaystira. Aan ku dhamaystira.
Maya, laakiin
Aan ku dhamaystira.
Inaad si nabada iskugu Iskugu gala gooshi
Aan adkeeyo.
Aan ku dhamaystira.
jiray baabuurka xamar ka baxna nabada oo Jowhar ku tegi jiray.
Sugata, qofka mar waaye
Anigaa watay iga soo Xasan.
Fashilkaas amniga.
Dib u xoreynta dalka kama hor istaagin, laakiin wixii ka dhacay Hirshabeelle oo dowladda federaalka ay wadato aan maarata isla wada ogaan hadalka intaasuu ahaa. Hirshabeelle Jowhar editaankeeda iyo waddada xirantayna horeba u xiran.
May laakiin haddii la doonayo wax kale lagama hadline. Macnaha dagaal ha la galo, wax ha la xoreeyo oo arrimahaas unbay ahayd. Magaalo gaara iyo tuulo gaarana lama magacaabin. Marka maxaa haddaanba la magacaabinba Balcad iyo Jowhar iyo meelo badan haddii aan la magacaabin, maxaa keenaya?
Horta Aan jawaab ka
Maxaa keenaya in
Barcad iyo Jowhar waxay ka tirsantahay horta Hirshabelle si sax ah markaan u hadlo.
Haye.
Wixii dhibaato gaara oo shacabkaas gaara ama madaxweyne hadduu ma og inuu yidhahdo waa iskaga sal
Madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya soo ma dhihi karo waddankan dib u xoreyn u baahan yahay, waa in la xoreeyaa? Marka maamul goboleedyadii kaleba kama hadline, muxuu asaga uga hadlay ayaa lagu
Madaxweynaha Soomaaliya wuu ka hadli karaa, wuuna amri karaa.
Haye.
Jawaab ka bixiya Xasan Cabdi.
Waa sharci taas.
Ma kabaa.
Madaxweynaha asaa dalka Aan ku dhamaystira
Ma kabaa saaxiib.
Haye.
Xasan, aan ku dhamaystira.
Horta khayr sug.
Maya.
Khayr sug.
Khayr sug.
Maya, doodda dastuurka ku saabsanaataa.
Aan ku Aan ku dhamaystira.
Khayr sug.
Qodobkan aniga hal mar,
Aan ku aniga
Waa ku dhamaatay, waa ku dhamaatay.
waqti waa dheeraysa, waqti waa Xasan Caddo, waxaan rabaa qodobka madaxweynaha hadda anaga aan ku doodayna inuu Soomaaliya qarnimadeeda ku xadgudbo waa xiriirkii dowladda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda dhexe oo burburiyey iyo xaaladda amniga nafteeda inuu ka hor imaado oo joojiyey.
Khalif.
Waxaa jira qodob cadeynayo, waana qodobka 63aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo qeexayo in dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabelle ay ka shaqeeyaan cilaaqaad xiriirkooda sida wanaagsan oo ku habboon dowladnimada. Dowlad goboleedka wuxuu ka mid yahay dowladaha xubinta ka ah dowladda dhexe. Madaxweynaha wuxuu ku xadgudbay haddii uu qabo fikir ah qaabka wax u socdaa, hadduu dhaliil uu ka qabo, waxay ahayd xafiisyada ee quseysa arrimahaas inuu la xiriiro, talada uu asaga qabana uu ku jihay. Ee maaha media inuu soo istaago oo dhiirigeliyo cadowga inay qabsadaan dhulka Hirshabelle.
Aan jawaab ka bixiyo.
Maysan ahayn. Waxay ahayd amniga magaalada Muqdisho ilaa iyo Jowhar inta u dhexeyso waa ogeen baabuurteena ku dhex mari jirnay. Maantana Balcad haddaa ka baxay Jowhar kuma tegi karto 10 tignik haddaa wadatid.
Horta
Way go-an tahay. Taasna waxaa dhihi karaa waa dib u dhaca dowlad goboleedka Hirshabelle soo gaaray markuu Maxamed Cabdiwaar madaxweyne noqday.
Way.
Amniga, dhaqaalaha.
Horta waxaan ka xumahay.
Arrinta dhaqaalaha naftigeeda.
Waxaan ka xumahay, Ukaadi.
Arrinta dhaqaalaha aan ka hadalno. Arrinta dhaqaalaha waxaa jiri jirtay xilligii dowladdii tan ka horeysay. Anu waxaa ka mid ahaa dadkii tagay Hiiraan ee mideeyey dhaqaalaha ee maaliyadda. Maanta dhaqaalaha maaliyadda in la aamino oo canshuuraadka ay soo aruuraan ayay meel xun maraysaa. Waxaa hadda ay gacanta ku laabatay maaliyadda shacabkii shala qaadan jiray ku laabatay, isbaarooyinka in la aruursaday noqotay. Taasna waxaa keenay waa kalsooni darrada xukuumadda hadda dhisay Maxamed Cabdiwaare qofka uu kusoo dhiibay.
Ma isbaarooyin ayaa yaalla meelo badan?
Awal kastanaa jiri jiray, kastankii jiri jiray waxaa dib hadda usoo noqday qof horey mas-uuliyadda uu hayay ee maaliyadda ugu fashilmay. Beelihii lacagihii laga soo aruurinaya deegaana ilaa Soomaalida qabiila ku degtaa, qabaa'ilkii deegaanadaas deganaa canshuuraadka laga soo aruurin jiray waxay arki waayeen system kalsooni leh oo feedback ugu soo celiya lacagta ay bixiyaan iyo qaabka ay kusoo noqoto.
Waaya, haye, haye, waaya, haye.
In dhaqaalihii dib u dhaco, amniga dib u dhaco.
Horta waxaan ka xumahay, horta waxaan ka xumahay, horta waxaan ka xumahay saaxiibkay qodobka uu sheegay.
Waa usoo laaban.
Wuxuu sheegaya waxaan ahayn uu ku fasiray.
Haye.
Qodobkaas dowlad goboleedka Hirshabeelle ay kaga mid tahay dowladda federaalka, madaxweynuhu waa midda wadatashigeeda haddana oo u joogo, horena oo uga qayb galay, laakiin si kaloo u fasiray asagu yoon jirin. Hadduu u joogaa inuu tala ka qaato Laga tala bixiyo sidii dalkan wax looga qaba lahay, horena loogu soco lahay, horena shirkaasu intuu uga dhacay. Waa qodob. Qodobka labaad oo saaxiibkay uu leeyahay dhaqaalaha, hadda dhaqaalaha umaanu fadhin oo dhaqaalaha uu sheegayo, Hirshabeelle horay u socotay muddadii Maxamed Cabdi Waare uu yimi. Laba sababoodba horay ugu socotay.
Haye.
Nidaamka xisaabaadka ama nidaamka cashuur ururinta nidaaman habaysnayn oon transparency lahayn oo haddii Alla kuu roon yahay aan muuqan ayuu ahay. Maanta nidaam muuqanaya oo haddii Alla kuu roon yahay waxa meeshaa ku soo dhacay iyo siday ku baxeen ee caddahay oo mas'uuliyiinta ka joog, ka joog, oo mas'uuliyiinta iyo cid kastoo ku shaqalihi cid kastoo ku shaqalihi ee halkaas ay ka daawanayaan, oo
Dhaqaale aruur ma jirta, goormaa system la dejiyaa marka dhaqaale la aruur waaye. Qaarkood wax lagaa tuso annaga
Waaya.
hadday donoris tahay iyo hadday deeqbixiyaal kale tahay, cid kasta oo dhaqaale Hirshabeelle ku soo kordhini qaabkan annagu barkee adduunyadu waxaanaan haystahay maxaad iigu dari waaye.
Horta waxaan rabnaa haye.
Cid kasta oo dhaqaalaha maanta bixinay sababtii u soo dhiiratay oo wadooyinka loo dhisayo oo warshadaha loo dhisayo oo dalka maanta kulli mashaariice ay ka wada hirgelayso Hirshabeelle, waxaa keenay
Hadda waa muddo gaaban. Hadda
Saacadu Suldaan Khaliif
waxaa keenay nidaamka cashuur aruurintaa keentay, nidaamka
waxaan kaa rabaa maya sug sug sug
Maya Khaliif inuu indhahaas ka lahaa maaha.
cashuur aruurintaa keentay. Sug, Maxamed Cabdi Waare muddo gaaban oo joogaa.
sultan.
Jidkan u dhaxeeya Muqdisho iyo Jowhar waa la dhisaya oo waa la saxiixay.
Haye.
Yaa keena marka?
Jidka u dhaxeeya
Yaa saxiixay?
Yaa saxiix?
waxa ya
Yaa keena?
Yaa saxiixay?
qadaraa saxiixday,
Yaa saxiixay? Qadar iska dhaaf, yaa saxiixay?
Ma dowladda Soomaaliya?
asagaa saxiixay iyo dowladda Soomaaliya, asaga iyo dowladda Soomaaliya isla saxiixay, asaga iyo dowladda Soomaaliya isla saxiixay.
Ma Cabdi Maxamed Cabdi Waare miyaa saxiixay?
Waa barnaamij uu ka qayb yahay.
Maxamed Cabdi Waare waxba okay.
Ko labo, hadda waxaa la saxiixayaa oo hadda loo joogaa jidka u dhaxeeya Jowhar iyo Mahadaay. Waxaa ku sii xiga kan u dhaxeeya Mahadaay ilaa iyo Matabaan. Intaasay isdaba joogtaa warshadihii Soomaali Tax iyo haddii Alla kuu ron yahay waxaa la dhisayaa iyo magaceedii takad baa la dhisaya.
Haye. May laakiin
Waxaasoo dhaqaalaahay
Hal mar maaliyadda, arrinta maaliyadda,
waa dowladda.
xildhibaanadaani waxay ka soo horjeedaan,
arrinta maaliyadda
May, waxaan rabaa maya Khalif tartiib
wasiiradaani waxay ka soo horjeedaan xukuumaddii ay ka tirsanaayeen waxqabad la'aanteydii.
sameeyay.
Wasiiray ahaayeen, warqad ay saxiixeen iyo waxay qabteen miiskaan ha soo saaraan ummadda muddaday hor joogeen, halkan ha soo saaraan.
may ha ku noqon, ha ku laabana. Waaya, ha ku laaban, ha ku laabanin. Waxaan rabaa
Saacadu arrinta maaliyadda rabaa inaan wax yar aan biyaaniyo.
maya de dad baa nala wadaagaya, xildhibaankaa nala wadaagaya.
Khayr mas'uulnimada dhacday, maya, hal mar haddaa waaga xasuusta Cabdikariin ka codsan.
Arrinta maaliyadda
Arrinta maaliyadda khayr mas'uulnimada dhacday, nina waxaa loo qaaday waa la taliyaha maaliyadda iyo dib u heshiisiinta ee madaxweynaha. Soo u socda Hiiraan oo tagay, Beledweyne oo tagay, canshuuraadkii muddo bil ilaa hadda meel ka baxda lama hayo. Akoon shakhsiyan inay ku dhacda canshuuraad dad mujtamac dhan laga arooriyey, waa ogtahay Khaliif, indhaha iska laabin, ha iska
ha soo caddeeyo, ha soo caddeeyo.
Horta waa waxa la daawana.
laabin.
Horta fiiri, Khayre,
Documentary waay, waxa waa la hayaa warqadda warqadda oo ku magacaabay
Khayre waxaa laga rabaa, Khayre waxaa laga rabaa inuu caddayn u sameeyo.
horta Khalif, waxaan kaa codsanayaa markii aan ku siiyo qaado sug, laakiin Khayre, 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 maya Khayre, waxaan arrimahan.
warqadda magacaabista, warqadda magacaabista, warqadda magacaabista waa haynaa. Warqadda lagu magacaabo asoo la taliya waa haynaa, asagoo maaliyadda lacagteeda aruurinayana cadeymaheeda dadka la shaqeeyey. Ana waxaan ka mid ah xildhibaanada Hiiraan ka soo jeedo.
Haye,
Arrimahaas wax ka dhiidhi madaxweynaha kala hadlo dhaa madaxweyne, qofku waa inuu la yimaadaa warqad wasiirnimo asoo wato. Waxaa xilka looga qaaday gudoomiye ku-xigeenkii hore amniga maslaxa xilka looga qaaday, wax kale xilka loogama qaadin.
haye, haye.
Maalintuu ninkaa maaliyadda soo fargashto wuxuu ku yidhi la taliya madaxweyne maaliyadda ma tahaa, madaxweynaha xafiiskiisa u tag, kala tali systemkaa sidii loo dejin lahaa. Ee ma ahan adoo warqadda la taliyo wato inaad akoonkaaga shakhsiyan aad ku ridid maalin walba lacag 20,000 ku dhadhow inaad akoonkaaga ku ridto, wax sharciga ma ahan.
Waaya, waaya, waxaan ka codsanayaa wax walba aad sheegaysiin, wax walba aad sheegayseen dadweynaha caalamku waa idin daawanaya.
Xilkiisa ku waay wiilkaas dhalinyarada ahay dabcan corruptionkeena qayb ka tahay in oo documentary la'aan wax lakala dhaco.
Wax walbana berito waa record garaysiin. Qof walba oo macnaha sheegta hadallo aan nidaamsanayn berito ka maalin waa lagu qabsan karaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa wax walba inaan sharciga iyo dastuurka aan ka eegno, ya inaan ka eegno ayaan u baahanahay. Haye xildhibaan,
Arrinta waxayna la aaday maaliyad. Waxaan ka hadlaynay constitution, sharci. Waxaan sharci ma yihiin mase sharci ma ahan?
haye.
Walaalahay waxay ku doodayaan madaxweyne Cabdi Waare inuu yahay madaxweyne aan fashilmin. Anigu waxaan leeyahay labada bilood oo joogo Maxamed Cabdi Waare wuu fashilmay. Kow waxaa ka ah maaragtay soo magacaabidda xukuumadda. Haddii hodda wixii ka horreeyay horumar Hirshabelle la gaarsiiyena, dowladdii waxaa gaarsiisay uu madaxda ka ah Cali Cabdullaahi Cosoble, leanna 2 bilood oona xukuumad aynan dhisnayn oo keligiis uu yahay oo wasiiradii ay shaqaynayaan maaragtay Cali Cabdullahi oo magacaabay, macnaheedu waxay tahay wixii haraagi Cali Cabdullaahi ayaa shaqaynaya oo maaragtay uu ka tegey. Waxaa isaga darsan xukuumad wixii hadda kadib uu magacaawdo madaxweyne Waare ayaa asiga maaragtay u galayo maaragtay recordka. Midda haddaan u soo jeesto ah xukuumaddan, ani xukuumadda kheyru sharci waayaan leeyahay, inkastoo barnaamijka gabagaba uu yahay.
Haye,
Madaxweynahana wuxuu ku fashilmay maaragtay amnigii dalka uu ku fashilmay oo maaragtay masiirka ummadda ayuu gacanta ka baxshay. Xukuumaddii sidoo kaleeto dhowr qodob oo dastuuri ahna Uu ku xadgudbay oo maaragtay uu jebiyey. Annaga ma dhahayno maaragtay sharci maaha ma sharci maaha.
Haye.
Waxaa leeyahay hadda taageerada inay xad dhaaf ka noqotona uma fiicno.
Waaya. Waaya. Waaya.
Ani ahaan waxaan leeyahay, waxaan ku soo talinayaa, waxaan qabaa madaxweynaha inuu xildhibaanada hor imaado, codsina weydiisto in waqti kale loogu daro, inuu xukuumad kale ku soo dhiso, xukuumaddaana uu kala diro.
Waayo, waa soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaan idinka codsanayaa hal arrin baan idin weydiinayaa. Ma haye.
Intaadna weydiin ka hor waxaan inaan ku daran rabaa. Saaxiibada waxay ka hadlay arrinta maaliyadda gobolka Hiiraan. Madaxweynaha wuxuu joogo horta waa wax 2 bilood ah.
Haye.
2 biloodna xukuumaddan iyo qaabka loo dhisay horta lagu mashquulsan yahay. Qofkan waxaa fiican in jaanis la siiyo, wuxuu qabanaana la ogaado. Laakiin madaxweyne 2 bilood dhisan oo wasiiradii xukuumaddii iyo qaabkii beelaha loo qaybsanayay ku mashquulsan gobolka Hiiraan oo wixii la isdaba mariyay saana horta wax suuragala maaha. Xildhibaankan waxaa la rabaa waajibaa saaran, wasiiraad ahayd wasiiraad waynaysana ma ahan. Mas'uuliyadda shalay la qaaday ee shacabka dhibaataysan loo qaaday ee dhibaataysan ee Hirshabeelle waxaa loo baahan yahay in mas'uuliyadda laga soo baxo.
Okay. Haye.
Waxaan qabaa midda kale oo amniga uu sheegay walaalkay shalay cusub ciidan ma wadin mana la buubin. Hirshabelle hal sana dhisan tahay, ciidanka waxaa laga dhisi lahayn wax nooca oo kale waaye.
Haye.
Sababtun waxay tahay wixii inay hore u socdaan ma la ogolo. Madaxweynaha 2 bilood dhisan yahay, ciidankii iyo qabanqaabadii iyo wixii waa la diidan yahay. Waxaa la leeyahay madaxweyne waa fashilmay. Fashil wax 2 bilood fashil ma la yirahdo qof inuu fashilmay, sababtoo ah wuxuu ku jira madaxweynaha barbaarin iyo dhisid iyo beelaha iyo sidii loo qancin lahaa.
Waaya.
Marka horta waxaan qabaa walaalahay dhibaatada haysatay Hirshabeelle hil ay u baahan tahay inay u heeliyaan oo ay ka tanaasulaan naftood u shaqaysnimo iyo kaliga ay shalay dhahaysaan.
Waayahay, waayahay, waxaan rabaa waaye. Haye, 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 waxaan rabaa waa soo gabagabaynaynaa. Hal su'aal baa idin weydiinaya.
Intaadan su'aasha weydiin, waxay rabaa inaan idhaahdo.
Qof maya, ma khali aanan xildhibaane, gabagabadii aan gaari rabnaa. Sideedaba markuu madaxweyne maamul goboleed uu xil qabto, wax walba ma inuu iskiis ugu isaga qaato miya, mise waxaa wanaagsan wax walba uu sameynayo inuu xildhibaanada uu kala tashto, uu yidhaahdo maanta waxaanan rabaa inaan sameeyo, kan baan sameeya inaan rabo? Mise muuqataa adiga waxyaabo badan oo uusan Waare kala tashanin xildhibaanada ama maamulka ama madaxda uusan kala tashanin inuu isaga dhaqaaqay? Makuu muuqataa?
Ima muuqato. Sababtu maxay tahay? Horta Waare sidiisaba 2 bilood uu dhisan yahay.
Haye.
Meeshana waxaa la rabaa xildhibaanadoo shaqo fara badanaa u taalla, sharci dejinaa u taalla, ummadda xurayntiibaa u taalla, ka warqabkiibaa u yaalla.
Haye.
Waxaa laga rabaa maalin walba inay iska daba wareeg jiiroono aan dhammaanayn iyo mooshin iyo hebelaa kana iyo hebelaa kana intay ku mashquulayaan. Horta xildhibaanada waxaa laga rabaa inay ummadda u gargaaraan, dhulka dhibaatada ka jirta ogaadaan. Maalin walba inay madaxweyne ku mashquulaan maaha.
Haye.
Madaxweynaha jaanis la siiyo. Madaxweynuhu 6 biloodaa lagu kala ogaa karaa inuu wax dhumiyey, inuu wax haleeyey iyo inuu wax wanaajiyey.
Haye.
Ayadoo 2 biloodba aan la gaarin, tillaabadii ugu horreysa uu qaadaba waa golahan wasiiradu soo dhisay. Golahan wasiiradu soo dhisane xildhibaanada dhammaan waa ka tala weydiiyey, dhammaan waa ka tala weydiiyey.
Okay, waa ii dhamaat, waa ii dhamaatay. Cabdikariin, maadaama aad nin aqoon-yahana tahay, waxaan maqlayaa mooshin. Horta marka hore ha iyo may adoo oranaya, wax mooshina miyaa jira oo la diyaarinayo? Waaya, waad mahadsan tahay. Haddaba haddii ausan jirin mooshinkaasi, ma laga yaabaa xukuumaddan adinkoo eegaya xaaladdu siday tahay ilaa Sebtembar ilaa maanta oo bishii December la joogo, intaas macnaha see lagu dhisaa, see lagu dhisaa lagu hayay, inaad ansixisaan kabacdina aad wakti kale siisaan?
Horta waa mahadsantahay Xasan. Annaga inaan waqti siino waa waxyaabahan hadda u nimid waay. Yani marka aan ku leeyahay madaxweynaha qodobadii oo ku tuntay intay ku qoran yihiin iyo qaabkii looga negotiate garayn lahaa.
Haye.
Waxyaabaha hadda aan ku weydiinayna waxay tahay madaxweynaha yani maadaama uu qodobka ugu horreeyey oo ahaa soo dhisidda wasiiradiisa uu ku fashilmay oo waqtiga ku dhacay oo timekii aan lagu ansixi karin, automatically wasiiradaas maaragtay meeshaasay ka baxayaan oo xildhibaanada 98 xildhibaan ma u maleyna haddii la yidhaahdo adinkoo sharci dejiyaal qodobkaanaa jaban, qodobkan si kasta ha ku jabnaada la jiifiyaana banaan madaxweynaha loo ansixi, ma u malaynaya inay dhacayso inuu dib u laabto oo maarata waqti kale uu soo hor istaago oo weydiisto.
Haye. Ha. Haye.
Laakiin waxaa meesha ku jirta
Ma u malaynaysaa inay xildhibaano badan kula qabaan?
ha inta badan xildhibaano ilaa iyo wax hal waa dhamaystiranaya.
Waaya, intaas waa kay
Waxaan rabaa marka inuu madaxweynaha xukuumadda hor imaado, codsina uu weydiisto, yani maaragtay su'aalo baarlamaanka, su'aalo badanna uu ka jawaabo.
baarlamaanka. Waaya, waayahay, waaya, aad baad u mahadsan tahay. Hal daqiiqo waad arkaysaa, waqtigii waa dhamaadaa laleeyahay. Waxaan ku weydiinayaa, adoo xeer jajabka Waa loo baahan yahay mararka qaarkood in xeer jajab ma wixii sharci ah, ma wixii sharci ah adigoo sida ay ku doodayaan in 45 cisho dhammaatay, haddana kolleba sidii doonta ha ahaato, adinka unbaa dastuurka akhriyo yaqaan.
Wixii sharci ka wada hadalna, wixii sharci ka wada hadalna.
Marka maxaa loo baahan yahay xildhibaanada cabanaya oo arka in dastuuradii loo dastuurkii la jebiyey, iyaga laftirkooda miyaanu ahayn madaxweynuhu inuu ku qanciyo oo inta u yeero ama xildhibaanadii yimaado la fadhiisto, soo ma wanaagsan?
Dabcan horta wax walba oo jiro in xal laga gaaro waa laga maarmaan.
Haye.
Oo waxa weeyaan maadaama Hirshabelle ay maanta hiil u baahan tahay, xildhibaanada iyo xukuumadda iyo wax oo dhan si wadajir in loo ansixiyo xal laga gaaro waa arrin dastuur laga maarmaan ah.
Haye.
Laakiin madaxweynaha ma fashilmin mana ku xadgudbin waxay leedahay dastuur.
Haye.
Laakiin walaalahay dhib ma lahan, annaga hore u soo u baranay sidii wasiir loo waaye, hore u baranay adaygaas waa soo baranay, waan ku dhamaystira.
Waay, haye.
Marka waxaan qabaa Hirshabelle hiil ay u baahan tahay hal la ansixiyo golaha wasiirada.
Waay, haye, ade.
Waa dooda maadaama ay naga soo gabagabooday, horta laba arrin aan rabaa inaan aniga aan tala ahaan u soo jeediyo.
Haye, haye.
Midda koowaad, waxaan talada koowaad siinaa xildhibaanada oo walaalahay Khaliif iyo Wabar ay ka mid yihiin. Horta danta guud ayaa ka wanaagsan danta shakhsiga ah. Hadduu madaxweynaha tiim intoo samaystay oo qortay oo dhaa tiimkiina aniga gunadiina wixiina anaa idin siinayo difaaca shar iyo kheyrba, waxaan leeyahay walaalahay caloosha shaqaystayaal ha noqonina, xildhibaano sharaf lahatiin.
Aflagaada waa taas, taas waa aflagaada.
Maya, xaqiiqda in laga hadlo Wabar gaba maanta dhan waxaan ugu leeyahay annaga lafteen maanta dhan waxaan u weyseen wasiirnimo iyo wax baa ku
Xoogaa taas xadgudub waaye. Ma taas xoogaa xadgudub waaye. Maya, xoogaa xadgudub waaye.
Sug, sug, adaa hadli doona, adiga hadli doona.
noqonayseen hal mar in sharaftii iyo cizigii uu siiyey dastuurka inay ilaalshaan oo ay u dhaqmaqadaan walaalahood kale ay matalaan oo shacabka Hirshabeelle. Tan labaad, madaxweyne Maxamed Cabdiwaare waxaan leeyahay, Maxamed Cabdiwaare oo laba arrin oo kuu furan. Qodobka koowaad oo kuu furana waxay tahay, adigoo buuq iyo dhibaato iyo qodobadan dastuuriga aad jibisay xildhibaanada aad toosh weyn iskugu ifin, fadlan waxaan kaa codsanaynaa xukuumadda aad soo dhistay qodobada dastuuriga ee ka hor imaanaya oo 56aad iyo 57aad adoo si fiican u akhrinayo, si degenaansho ku jirto, maskaxiid ku jirto, kalsooni iyo hogaamin ay ku jirto, dib ula laabo. Waxaa soo hartay, haddii taas ay dhici weyso maxaa laga samayn karaa?
Haye.
Maxamed Cabdiwaare inuu ku fashilmo oo dib loogu celiyo asagana kalsoonidiisa aan dib u akhrino, anigoo qaadanayo qodobada uu hore u soo jibiyey sida qodobka 63aad, maadaama cilaaqaadkii dowladda dhexe iyo qodobka argagixisada inuu noo baneeyo oo deegaankii iyo amniga uu jibiyey, annagoo ku qaadayan, waxaa imaan doonto in madaxweynaha kalsoonidiisa aan dib u fiirino inuu Hirshabelle ka shaqeyn karo iyo inuusan u qalmin inuu dalka hogaamiyo.
Way, aad baad umahadsantahay.
Horta waxaan ka xumahay saaxiibkay Khayre qodobka 63aad beenuu ka sheegaya.
Haye, noo soo gabagabay. Haye, haye,
Madaxweynuhu qodobkaa ma jebin. Madaxweynuhu Hirshabeelle shacabkeeda ayuu mas'uul ka yahay, dowladda dhexana wakiil uga yahay. Tillaabada laga qaadayo Hirshabeelle madaxweynuhu waa inuu xodogaalu yahay. Sababtaa tahay arrintaasoo kale maamulo kale ka dhacday, waxay dhibaato ka soo noqdana waad og tahay. Madaxa isku casisha hataa dad baa mag u soo istaagay, mushkulado fara badanaa ka dhacay. Taas haddii la ogaa lahay meesha la duqaynayo ama meesha la weerarayo, haddii madaxdu ay og tahay maamul goboleedyadu wax isqabsanayaa ma jiraan. Taas marka horta saaxiibkay Allaha ka cafiyo, wuxuu sheegaa waxaan ahayn uu qodobkaasu sheegaya.
haye,
Qodobada in la akhriyaa fiican.
Waa mid Khayra sug, waa mid Khayrow waa ku dhegaysanaya dhegayso, waa ku
Dastuurka hal sana aan gacanta ku hayay waa jeclaan lahaa
haye, khayr sug.
dhegaysanaya dhegayso. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa fiicnaa lahayd saaxiibaday horta haddii sharci la jebiyey caawo dhan madaxweynaha sharci jebiyey ku hayana ayagaa sharciga jebiyey. Markee baarlamaanku fasax uu ku jiraa, waxay ahayd 40 cisho uu madaxweynuhu 2 bilooduu magacaaban yahay. Horta waxay ahayd in la sugo wuxuu keeno baarlamaanka lagu sugo, baarlamaanku fasaxa ka soo noqdo, laysu yimaado. Marka laysu yimaado madaxweynaha laga dhegaysto waxa uu wado.
walaalkay waxaa weydiisaa qodob naga reebayo ma jiraa?
Sug, arukaadi, arukaadi, ukaadi, ukaadi,
Qodob naga reebayo baarlamaanka
May, maya,
arukaadi,
waxay inaan la
ma
arukaadi.
xisaabtama samayn karin ma jiro.
haye, haye, sug, sug.
Ha fasax lagu jiraba sharciba maba ahaba. Waxa keliya oo u furan inay meelahay ka yimideen inay tagaan, baarlamaanna ka soo aruuriyaan, ka soo aruuriyaan mushkulado, dadka dhibaatada la wadaagaan, soo ururiyaan mushkuladaha jira, baarlamaankana keenaan.
Waaya, waaya, waayahay, waaya, waa soo gabagabaynaynaa adigoo rala, adoo rala, adoo rala.
Laakiin caawa iyadoo fasax lagu jiro in halkaa naloo soo fadhiisiiyo qodobo aan muxuu ahaye aan macquul ahayn, waxaa ka wanaagsan.
Waay, haye,
Maxaa soo haray?
waaya, aad baad u mahadsan, aad baad umahadsantahay.
Asaxintaa soo hartay, asixintaa soo hartay, asixintaa soo hartay.
Haye,
Asixinta madaxweynuhu golaha wasiirada baarlamaanka uu keeni doonaa. Maalintaasaa waxaa la ogaanayaa golaha wasiiradu inay ansaxmaan iyo inay ansaxmi waayaan.
waayahay, waa loo joogaa, waa loo joogaa.
Goobtaasaa lagu ogaanayaa.
Waana mahadsantihiin, laakiin waxaan rabay hal second inaan ku iraahdo. Markii oo madaxweynuhu isugu yeerayey guriga, isugu yeerayay baarlamaanka oo la odhanayey guriga madaxweyne ku-xigeenka la isugu tegey, Oo laga codsanayay in ay xildhibaano ka baxsan wasiirada markii la oranayo, baarlamaanku mufasaxuu ku jiray mise waa shaqaynay?
Guri madaxweyne ku-xigeenka.
Markii hadda
Oo marka loo yeer maxaa loogu yeeray?
fasax uu ku jiro, marka anigu Hiiraan baan jira.
Maxaa loogu yeeray?
I don't know, taas aniga ma garan karo. Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Marka horeba baarlamaanka meeshii la rabay inay danahii kala soo qabtaan, madaxweynihi inta loo daba yaaca, intana waa loo daba yaaca, intana waa loo daba yaaca.
Haye. May, waa soo gabagabaynaa. Maya, waxaa la diidan yahay, waxaa la diidan yahay baarlamaanku waa fasax iyo oo ma shaqayn karo iyo waa loo yeeray iyo waxbaa laga codsaday.
Iyo fasax maaha.
Labadaasaa horta meesha ku jirtay. Waa mahadsantahay.
Qodob labaad oo caawa aad ka shaqarisay, qodob aad caawa ka shaqarisay oo waxaan rabaa madaxweynuhu qodobkaasaan rabaa, qodobkaan rabaa wuxuu yahay.
Ha. Maya, waa soo gabagabaynaynaa. Raalli adinkoo ah, maya, waa soo gaba maya, waa soo gabagabaynaynaa. Habeen kale raalli ahaada, raalli ahaada, macnaha wakti baan haya. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, anigoo aad iyo aad ugu mahad celinaya xildhibaanada Hirshabeelle ee sharafta leh ee caawo waktigooda qaaliga noo soo huray. Cabdikariin Cali Nuur waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, wasiirka dekedaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waa dowladdii Cali Cabdulaahi, laakiin hadda wasiiro cusub ayaa la magacaabay, weli ma aanu wareejinin. Waxaa kaloo mahad celinaya Maxamed Wabar oo isaguna ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, wasiir ku-xigeenkii dastuurka, ayaan isagana u mahad celinayaa. Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow oo aan isaguna caawa aada u dood badnaa, aad baan kugu mahad celinaya. Dhammaantiinba waktigiina waad ku mahadsantihiin. Farsamo yaqaan Faarax UK, Saalax Caylaawe, Bishaar iyo farsamo yaqaanada kalebana waa u mahad celinayaa. Cabdisamed oo jooga stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London, Maxamed Yare, Bashiir Bocor, dhammaantiin annagoo isku duuban waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.